Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go-aankii ugu dambeysay ka qaadanaysa madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda. Xogtii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iska diiday in wadahadal kale uu la furo madaxweyne Farmaajo. Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda sida kumeel gaarka u hogaaminaya, oo warbixin la yaab leh ka soo saaray xaaladda guud ee Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo lacago fara badan oo uu tilmaamay in NISA ay ku bixiso noloshiisa. Maraykanka oo ku cadaadinaya wadamada dariska la ah Soomaaliya inay tallaabo ka qaadaan hogaamiyayaasha Soomaalida ah ee diidan in Soomaaliya nabad ay noqoto. Cumar Finish oo bilaabay dagaalka mar kale ka dhan ah Kenya ee horey uu u waday madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay mucaaradka oo iska diiday iskuday mar kale uu kusoo dhaweysan lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mowqifkiisa dagaalka Farmaajo iyo Rooble aan caddaynin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 29-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, xogo soo baxaya ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu diiday in wadahadal uu la furo madaxweyne Farmaajo, iyadoo wadahadalkan ay ka qayb noqon lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Sida ay warbaahinta ogaadeen, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay gelinkii dambe ku gacan seeray qaar ka mid ah wasiiradiisa oo isku dayey in ay waanwaan kala dhex dhigaan isaga iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xubnihii u tegay oo markii hore lasoo kulmay Farmaajo wuxuu ka dhageystay aragtidooda ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafkan, isagoo intaas kadib ku amray in shaqooyinkooda gaarka ah ay qabsadaan intii ay ku mashquuli lahaayeen waanwaan wakhtigeedii soo dhaaftay. Xogtan oo laga helayo xubno ka tirsan xafiisyada ugu sareeya xukuumadda waxay intaasi ku daraysaa in wasiirada isku hooleen waanwaanta wejigabax ay kala kulmeen Rooble oo hogaaminaya xilligan xukuumadda, islamarkaana ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed uu qeyb ka ahaa dadkii wejigabaxa la kulmay. Waxaana sidoo kale ku jiray wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse oo saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka waxbarashada oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in wasiiradaas uu weydiiyey sababtii ay uga hadli waayeen falalkii ka dhacay xafiiskiisa markii Farmaajo uu duldhigay ciidamada oo ay hadda waanwaan usoo galayaan. Wasiirada ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in Farmaajo uu aqbalay waanwaanta laga dhex bilaabayo labadooda, laakiin ra-iisul wasaaraha ayuu agtiisa u muujiyey inuusan diyaar u ahayn in haba yaraatee wax wadahadal kale ah waqti lagu sii lumiyo, shaqooyinkan ay sii socon doonaan. Waxaana halkaasi kusoo afjarmay iskudaygii la isugu keeni lahaa labada dhinac. Dhinaca kale, haddii aynu eegno beesha caalamka, go-aankii ugu dambeeyey ayay ka qaadanayaan madaxweyne Farmaajo oo ay maalmo ka hor ku tilmaameen inuu yahay qaswado diidan in Soomaaliya nabad ay noqoto. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ugu yaraan ay kulan gaar ah la yeeshaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku qabsoomaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka, islamarkaana xogaha soo baxaya waxay sheegayaan kulankan inuu ka duwan yahay kulamadii hore. Wararka ayaa sheegaya in kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM, islamarkaana looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka. Ila wareete lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta gudaha qaarkood usoo dusiyey in beesha caalamka madaxweyne Farmaajo la wadaagi doonto fariintii ugu dambeysay ee ku aadan xiisada taagan, gaar ahaan inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu mas-uul ka yahay xilligan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cadaadiska beesha caalamka ee la saarayo Farmaajo ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaro xiisada haraysay Villa Soomaaliya ee saameysay hanaanka sida fadhiidka ku socda ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa kulanka Farmaajo kadib la xiriiri doonta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay kala hadli doonaan sii wadista doorashada golaha shacabka.
Wakiilada beesha caalamka ayaa horey u shaaciyey inaan la aqbali karin xiisadda taagan, waxayna soo dhoweysay shirka ra-iisul wasaaraha uu qabanqaabinayo ee madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay kasoo qaybgeli doonaan, dib u sixidna loogu sameyn doono hanaanka doorashada ay ku socoto oo mucaaradku ay dhaliileen. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay kusoo aadayaan xilli ay muuqato saansaan aan wanaagsanayn oo la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo 14 bilood ah wada shaqaynayay. Shalay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonayo xog dhammaystiran inuu ka helo kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Faray, taas oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Roobow Abuumansuur, xaaladiisa caafimaad iyo weliba wax kasta oo la xiriira noloshiisa oo in badan aan lagala socon. Hase ahaatee NISA ayaa war la yaab leh ka soo saartay nolosha Mukhtaar Roobow oo ay tilmaameen in bil walba ku dhowaad $1000 ay ku bixiyaan. Kusimaha taliyaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay warbixintii uu ka codsaday wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku saabsanayd xaaladda Mukhtaar Roobow Abuumansuur iyo halka ay ku dambeyso. Yaasiin Farey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay tahay mid fiican, wuxuuna tilmaamay inuu degan yahay guri ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada dowladda. Yaasiin ayaa sheegay in hay-adda NISA ay bil kastaa uga baxdo nolosha Mukhtaar Roobow lacag gaaraysa 7,000 oo dollarka Mareykanka ah. Mukhtaar Roobow noloshiisa waxaa bil walbaa NISA uga baxda $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa, maadaama uu xubin ka noqday Al-Shabaab islamarkaana uusan buuxin shuruudaha isa soo dhiibaha loo dejiyey in waajib uu ka saaran yahay amnigiisa, ayaa uu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu kaloo sheegay in qoyskiisa ay si joogto ah usoo booqdaan islamarkaana uu leeyahay dhakhtar si joogto ah ula socda xaaladiisa caafimaadka. Ugu dambeyn taliyaha ayaa wuxuu sheegay in sababta uu Roobow u xiran yahay inay tahay maadaama uu ka mid ahaa kooxdaas islamarkaana uusan buuxin shuruudaha looga baahnaa dadka isa soo dhiibaya ee kooxdaas isaga soo baxaya inuusan dhammaystirin. Warbixintan oo la yaab noqotay ayaa baraha bulshada qabsatay, dadkuna ay ku maadaysanayaan maadaama nin xabsi ku jira oo waayeel ah la leeyahay waxaa ku baxaysa 7,000 oo dollarka Mareykanka ah bishii. Mucaaradkana haddii aynu eegno, waxa ay xarigga u jareen oo ay diideen mar kale inuu soo dhaweysto madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xog ay warbaahinta helayso ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ay bilaabeen olole ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toos loogu tiirinayo garabka madaxweynihii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama mowqifkiisa la xiriira dagaalka Farmaajo iyo Rooble oo u muuqda kama dambeys uusan caddeynin. Xildhibaan Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee laga soo doortay degmada Cadaado ee Galmudug ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku qoray: Golaha Badbaado Qaran Galmudug mar dhow filo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in uu casuumaad u fidiyey xubnaha ugu saameynta badan golaha midowda musharaxiinta, taasi oo casho ahayd. Hase ahaatee waxaa diiday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa ugu sheegay inaysan diyaar u ahayn in ay kasoo qayb galaan kulanka cashada ah ee uu sameeyey. Waxaana sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in abaabulka ka dhanka ah Qoorqoor ay mucaaradku ka bilaabeen deegaanada Galmudug, waxayna doonayaan in meesha laga saaro madaxweynaha Galmudug oo weli ku jira safka madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Qoorqoor u bixiyey magaca dhabarjibin qaran, isagoo sheegay in Badbaado Qaran ay dhabarjibin qaran kala kulmi karto dhinaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuxuuna yidhi: Badbaado Qaran iyo dhabarjibin qaran waxay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho caawa. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ciidanka siyaasiyiinta Badbaado Qaran ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhagar kasta oo uu soo maleegi karo madaxweynaha Galmudug oo isagu ay si weyn isku hayaan marna ay soo wada shaqeeyeen. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ayaa u muuqda inuu si weyn culays u saarayo dhinaca madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar ay saaxiibo ahaayeen, hase ahaatee hadda siyaasad ahaan ay kala fogaadeen markii xilkaas uu iska casilay.
Dowladda Mareykankana waxay bilowday in Kenya iyo wadamada kale ee dariska la ah Soomaaliya ay kala hadasho sidii culays loo saari lahaa dadka diidan nabadda Soomaaliya ee Soomaalida ah. Dowladda Mareykanka iyo Kenya waxay si toos ah uga wada hadleen xiisadda xooggan ee haatan ka taagan waddanka Soomaaliya. Sidoo kale xiisadda ka taagan Itoobiya ayaa diiradda lagu saaray kulan gaar ah oo ay yeesheen mas'uuliyiin ka tirsan labada dhinac. Kulanka oo si gaar ah u dhex maray madaxweynaha Kenya iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xiisadda haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo sidii loo dejin lahaa. Blinken ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay xilligan khilaafkooda soo afjaraan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan doorashada socotana xoogga la saaro, iyadoo madaxweyne Farmaajo inta sanadihii ugu dambeeyey la ogsoon yahay xiriir wanaagsan uusan la lahayn dhinaca Kenya oo daris wanaag ah oo lalihiisa doorashadana uu kasoo bilaabay 2016-kii. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.